Subaxnimo Isniina, taariikhda ku aaseysan tahay 17-ka May 2021. Qodobada xiisaha badan idiin heynana waxaa ka qayb noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooblow dalka dib ugu soo laabtay. Waxa uu sheegay in dalka doorasho uu galaya, islamarkaana lagu diyaar garoobayo qabsoomida shirka doorashooyinka waqtigiisa ku qabsooma. Halka Senator Muuse Suudiyele xubno uu weerar afka ku qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble uu sheegay in mas-uuliyadda amniga dalka uu dayacay kadib markii askari ka tirsan xubnaha Golaha Badbaado Qaran ee ciidamadii Muqdisho laga saaray lagu dilay Muqdisho, islamarkaana goob qashin lagu tuuray. Hadal xanaf leh uu ka dhawaajiyay Senator Muuse Suudiye Lixow ayaa daawo doontaan. Dowladda Federaalk ee Soomaaliyana waxay dalka ka mamnuucday shirkad diyaaradeed oo Kenya laga leeyahay, kaas oo ka degtay magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Sababta ka dambeysa iyo sidoo kale xogta rasmiga ee mamnuucitaanka dalka ee shirkadaasi ayaa daawo doontaan. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gelena shan qodob ayuu sheegay in looga baahan yahay in shirka doorashooyinka ra-iisul wasaaruhu inaysan ka burburin, islamarkaana wixii hore loo diiday sidii loo diidana ay yihiin. Dowladda Federaalk ee Soomaaliyana mar kale waxay ku celisay mowqifkeeda kagu aadan arrinta xasuuqa Yahuudda ee Marinka Qasa. Kama marna wararkii ugu dambeeyay ee duqeymaha Israa'iil iyo Xamaas ay dhinacyadaasi iska geysanayaan ama ay ku dhufanayaan meelaha kala duwan ee dhulka Yuhuudda iyo dhulka Falastiin, oo dad badani oo Falastiiniyiin, caruur badanna ay geeriyoodeen duqeyntii Axadii. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawo doontaan. Haddee tahay markii kugu horeyso oo channelka soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaala kala garay, gableelkana furo. Mahadsaneed ayaan ku raacinaa. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu sheegay in howlaha doorashooyinka dalka ay bilaabanayaan, dalkana doorasho uu galay, islamarkaana shirka wadatashiga doorashooyinka uu qabsoomayo waqtigii lagu talagalay oo ah 20-ka bisha May 2021. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kasoo laabtay caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo markii shanaad doorashada dalkaasi ku guuleystay. Waxaase uu sheegay in madaxdii uu lasoo kulmay iyo xubnihii uu kala hadlay doorashooyinka, islamarkaana dalka doorasho uu aadayo, iyadoo xubnaha guddiga farsamo ee dhinacyada ka socda ee shirkaasi ku madalsan Muqdisho kulamo ay kaga soconayaan. Waxaana markaana diiradda lagu saaraya kulamadaasi ajandaha shirka iyo sidii madaxda maamul goboleedyada magaalada Muqdisho casuumaadda ra-iisul wasaaraha markii ay soo gaaraan loogu soo dhaweyn lahaa iyo diyaargarowga shirkaba. Haddaba shirkaasi gudagalkiisa, Daahir Maxamuud Geel oo kamid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray qoraal talooyin shan qodob ah uu soo jeediyay ra-iisul wasaare Roble, kuwaasoo sheegay inay lama huraan tahay inuu wax ka bedelo marka la gaaro 20-ka bishan oo loo balansan yahay shirka xalka looga gaarayo khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Shanta qodob ayaa ah: 1, in uu ogaado in aan la aqbali doonin wixii Farmaajo laga diiday. 2, inuu ogaado in heshiiska 17-kii Sebtembar uu yahay aas-aaska keliya, balse ay tahay in laga heshiiyo wax walba oo loo wada siman yahay ama laysku hayo. 3, inuu ogaado in taageerada ku haysto ama ka haysto mucaaradka, ciidamada, beesha caalamka iyo guud ahaan bulshada ay tahay mid shardiyeysan oo ku kasbaday in uu ka leexday wadadii hore oo hore loogu lumay. 4, inuu ogaado arrinta aan sheegi jirin ahayd arrinta Soomaaliya ay tahay miiska ku dhammaato, micnaheedu yahay inay soo dhammaato miis loo dhan yahay, islamarkaana aan loo kala maqnayn. Inuu ogaado in miiska oo saamileyda loo diido, kuwa fadhiyan looga kaco, dhaqan hore lagu hungoobay ay tahay, islamarkaana lagu fashilmay. Waxaana qodobadaas ay yihiin kuwo Rooble looga digay. Waxaana loogu soo gabagabeeyey qormada uu soo dhigay boggiisa Facebooka Daahir Maxamuud Geele: "Walaalka iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxaan leeyahay si aad u guuleysatid waa in aad guuldarooyinkii hore wax ka baratid, islamarkaana aad ka fogaatid casharadii guuldarooyinkaasi dadka iyo dalkaba ay bareen oo xubnihii Villa Soomaaliya laga dhaxlay." Haddaba markan sheekada waxaa sii qaraareeyay Senator Muuse Suudiye Laxow, waxaana uu ka hadlay dir alxandaran oo magaalada Muqdisho lagu geystay askari ka tirsanaa ciidanka Badbaado Qaran oo ka hor tegay muddokororsigii Farmaajo. Senatarka oo fariin u diray ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka dalbaday inuu jawaab degdega ka bixiyo dhacdadaasi. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, ahmiyadda ballaaran ee amniga ayaa qaaday. Nin askari ah ayaa la dilay oo qashin qub la dhex dhigay markii amniga aad ballan qaaday kadib. Haddaba waxaan kaa doonayaa in qodobkaasi iyo sidoo kale dilka askarigaasi aad meel ku sheegtaa. Waxa uu sheegay in hadda Rooble tallaabo ka qaado rag geystay dilkaasi.
Islamarkaana uu noqdo mid fuliya ballanka shacabka uu ka qaaday. Sidoo kale senatarka ayaa xasuusiyey ra-iisul wasaaraha in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay wada adeeceen markii uu ballanqaadka sameynayay. Waxaa soo haray xoolaha lagu deeqayo ciidanka badbaado qaran istaagi maayaan. Ra-iisul wasaaraha, ciidankii magaalada waan ka saarnay, jidadkiina waan furnay, hoosha waa kaaga dambeynaa, laakiin Farmaajo oo meesha aan ka bixin geelu joogsan maayo, iduhuna joogsan maayaan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Askariga la dilay ayaa la sheegay inuu ka qayb qaatay dadaaladii looga soo horjeeday muddo kororsiga fashilme ee Farmaajo, waxaana meydkiisa laga helay goob qashin qub ah oo u dhow dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Lama oga cidda ka dambeysa dilka askarigaasi, balse waxaa laga dhawaajiyey in askarigaasi si foolxun loo dilay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliyana loogu geystay dilkaasi. Balse senatarka ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha in dilkaasi jawaab cad uu ka bixiyo, islamarkaana laga sugayo jawaabta uu qaado, maadaama mas-uuliyadda amniga dalka uu qaaday ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shirkad ka diiwaan gashan Kenya ka mamnuucday in mar dambe ka howlgasho dalka, kadib markii Hargeysa ay ka dejiyay qalab loogu talagalay doorashooyinka Somaliland oo ay ka qaaday Nairobi. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa sheegay in shirkadda lagu magacaabo Asra laga mamnuucay dalka kadib markii ku xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyadoo Hargeysa degtay islamarkaana ogolaansho aan ka haysan Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa 14-kii May u fasaxday laba diyaaradood in ay dalka ka baxaan oo ay qalab elektaroonig ah geeyaan Somaliland, inkastoo ay mamnuucday duulimaadyada dalkeeda ka aadaya kuwa ka imaanaya Soomaaliya. Balse labadan diyaaradood oo markii horeba ka baqdin qabay ogolaansho la-aanta Soomaaliya ayaa markii dambeba ka degay magaalada Hargeysa, iyada oo Kenyana toddobaadkii hore joojisay duulimaadyadii Soomaaliya marka laga reebo kuwa caafimaadka iyo gargaarka bini'aadnimo, iyadoo rumaysan yahay in ay kaga jawaabayso qaadka Kenya ee Soomaaliya mamnuucday, kadib markii diyaarada qaad soo waday dalka usoo socda lagu wargeliyay in Soomaaliya wax qaada aysan keeni karin, islamarkaana sheekada soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo arrinka ku saabsan qaadka aysan shaqo isku lahayn. Haddii qaad dalka la keenaya, dowladda go-aan kasoo baxa lagu keeni doono, islamarkaana go-aankaasi la sheegay in dib laga soo saari doono. Ganacsada Kenya oo arrinkaasi walaac ka muujiyay ayaana xukuumadda Nairobi ku riixay in ay ka jawaabto, waxaana xukuumadda Soomaaliya laga sugayaa ka jawaabidda arrinkaasi, maadaama madaxda dalka ay kusoo wada laabteen oo ra-iisul wasaaraha ugu dambeeyay dalka uu soo gaaray, islamarkaana markii horeba Soomaaliya guul looga helay inay ku dhawaaqday soo celinta xiriirka labada dowladood. Taas ayaana noqotay mid lagu garaacayo ilaa iyo xilligan oo meel ay kaga baxsato ayay laadahay. Dhanka kaleentana, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Balal Cusmaan ayaa ka qayb galay shir gaar ah oo guddiga fulinta ururka iskaashiga Islaamka heer wasiiro arrimo dibadeed ay kaga qayb qaadanayeen duulaanka Israa'iil ay ku qaaday dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Qudus, iyo howlaha rabshadaha wata ee laga wada hareeraha Masjidka Al Aqsa. Shirka ku qabsoomay habka fogaan aragga ayaa waxa uu ka yimid Boqortooyada Sacuudiga oo shirgudoonka kala fadhiga ururka iskaashiga Islaamka ayaa wasiir Balal waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay sida Soomaaliya kaga go-an tahay in la helo xal arrimaha Falastiin ku saabsan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in qadiyadda Falastiin iyo tan Masjidka Al Aqsa ay tahay mudnaanta koowaad ee dalalka muslimiinta ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay baaqeeda ku boorineysaa dalalka Islaamka ah si loo joojiyo dhibaatada Israa'iil ku hayso dhulka iyo dadka reer Falastiin, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dadka reer Falastiin madax banaanida, ayuu yiri Badal. Waa Balal. Wasiirku waxa uu intaa hadalkiisa raaciyey: "Waxaan sidoo kale ka codsanaynaa bulshada caalamka inay qaadaan mas-uuliyadooda ku saabsan baahida loo qabo in la joojiyo weerarada Israa'iil ay ku hayso dhammaan dhulka Falastiin, lana ixtiraamo sharciyada iyo qawaaniinta caalamiga ah, iyo in la soo celiyo xuquuqda dadka reer Falastiin ay u leeyihiin xorriyadooda diinta, islamarkaana Israa'iil ay joojiso weerarada halkaasi ay ka wado iyo dadka reer Falastiin ay dhibaateyneyso." Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka daawade wanaag intaa ku kulmi doono warcaynkan oo kaleenta. Nabadgelyo.